Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweyse. Daawadayaal, halkanina waa channelkayga Xasan Aweyse. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad soo dhawaato si xushmad leh. Waxaan kaaga dalbanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube ee channelkani Xasan Aweyse. Waa Axad oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 15 Febraayo ama February 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Taliyaha ama abaanduulka ciidanka militariga ee dalkaas Iiraan, inta uusan furmin shir ay wufuudda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan ay Geneva isugu tegi doonaan, waxa uu digay Donald Trump. Waxa uu yidhi cibro ama cashar ku qaadasho ayay Maraykanka u noqon doontaa haddii ay suurtagal ay ka dhigaan in ay soo weeraraan dalkaasi Iiraan. Waa hanjabaad tii ugu dambeysay oo loo diro madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump, oo isagu ciidamo iyo maraakiib iyo sidoo kale diyuurado dagaal uu ku waabiyo amaba ku cadaadiyo Iiraan uu usoo diray dhinacaya Bariga Dhexe. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa maxaa laga filan karaa wejigani cusub ee wadahadalada Geneva ka dhici doona ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Durbaba waxaa soo baxaya in madaxda dalka Iiraan iyo kuwa Maraykanka wufuudoodii ay u ambabaxeen magaaladaasi Geneva. Wararkii ugu dambeeyey sida ay warbaahinta ay u falanqeynayaan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaanu jeexjeexi doonaa, waxyaabaha dowladda Iiraan ay miiska soo saari doonto iyo Maraykanka waxyaabaha miiska soo saari doonto. Suurtagalse ma tahay in dowladda waddankaasi Iiraan ay tanaasulaad ay ka sameyso barnaamijkeeda hubka nuclearka iyo gantaalada? Qaybta hoose ee aragtida waa qodobkeeni dooda, adiga ayaa nala wadaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanaya mar kale inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Soo dhawaada. Habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin haddii ay idin tahayna maalin wanaagsan. Inta uusan furmin shir goordhow la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Geneva ee dalka Switzerland, taliyaha ciidanka militariga ee dalkaasi Iiraan waxa uu hanjabaad tii ugu kululeed uu u jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Hanjabaadda maxay tahay? Cibro ayay u noqon doontaa dowladda Maraykanka haddii ay qalad amaba ay ku weerar tagaan amaba ay ku duulaan dalkaasi Iiraan, cashirka loo dhigi doono, ayuu yidhi. Tani waxa ay muujinaysaa inay tahay digniintii ugu dambeysay oo walwalkeedii wadata, taa oo ay dowladda Iiraan ay ku muujinayso awoodeedii dhinacaya gantaalada iyo sidoo kale ciidankeedii inay u diyaarsan yihiin inay iska dhiciyaan dowladda Maraykanka iyo xulafadeedii. Haddaba warbixintan oo si weyn ay warbaahinta ay u falanqeynayso iyo hanjabaada dowladda dalkaasi Iiraan kasoo yeertay ayaan kula wadaagayaa. Abaanduulka ciidamada guud ee taliska ciidanka militariga Iiraan, Cornel Cabdiraxiim Muusawi, waxa uu sheegay in uu u digayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uu duulaan uu kusoo qaado dalkaasi Iiraan. Taas waxa ay dhibaateen iyo sharaf xumi ay ka qaadi doonaan, ayuu yidhi, dowladda Maraykanka casharka ay u dhigi doonaan. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay mas-uulkan in aysan Tehraan wadahadalada ay hadda ay ku jirto uu rajeynayo inaysan fashilmin. Muusawi waxa uu shaaca ka qaaday Trump waa inuu ogaadaa dagaal lala gala dalkaasi Iiraan in ay darsi taariikh ah ay u noqon doonto dowladda waddankaasi Maraykanka. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in dagaal dalkiisa lala galo Trump uu u noqon doonto cibro mar dambe dowladda Maraykanka inaysan dal ku duuli doonin. Muusawi mar wax laga weydiinayay sida Trump uu u doonayo dagaalka iyo sidoo kale arrimaha wadahadalka, waxa uu shaaca ka qaaday sidee ayuu madaxweyne hal mar meel isugu keeni karaa inuu ka hadlo wadahadal inay ogol yihiin, marna uu yidhaahdo duulaan ayaan ku qaadi doonaa dalkaasi Iiraan. Sidaasay jirto, wakaalada Tasniim ee dalkaasi Iiraan kasoo baxda ayaa soo xiganaysa xubin ka tirsan golaha amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee golaha shuurada Iiraan, Ibrahim Radai. Waxuu shaaca ka qaaday in wafdiga Iiraan ee wadahadalada u qaabilsan ay iyagu yihiin kuwa doonaya in natiijo wax ku oola laga keeno wadahadaladaasi, balse dowladda Maraykanka ay iyadu dhowr jeera ay ku xadgudubtay heshiise iyo wadahadalka qaabka uu soconayay. Waxaan kala xaajoon doonaa, ayuu yidhi, arrimo badan, balse ma ku jiri doonaan inaan joojino barnaamijkeeni uraniumka iyo sidoo kale in banaanka lasoo dhigo goobaha ay ku hayaan malafka gantaalada iyo qadiyadaha gobolka la xiriira. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay maalinta Talaadada ay soo socoto ay ku kulmi doonaan Magaalada Geneva, waxaana hogaamin doona wafdiga dalkaasi Iiraan wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Cabaas Kharaaji. Waxaa laisla meel dhigi doonaa malafyada hubka nuclearka iyo dadaalada xiisada lagu dejinayo. 6dii February ee lasoo dhaafay waxaynu ogsooneen, daawadayaal, in saldanada Cumaan ay martigelisay wufuud ka socota Mareykanka iyo sidoo kale dowladda wadanka Iiraan, kuwaas oo iyagu arrimo dhowra isla meel dhigay, inkastoo markii dambe la xadidi waayey amaba lagu kala booday, taa oo mar qarka u saartay Bariga Dhexe in Mareykanka iyo Iiraan ay ku dagaalamaan. Dowladda Mareykanka iyo xulafadeeda Israel ayaa waxa Iiraan ay ku eedeeyeen inay dooneyso inay hesho barnaamijka nucleerka, halka Teheraan ay tilmaamtay in arrimo iyada u gaar ah oo dhinaca nabadda ay barnaamijkeeda u adeegsan doonto. Waa hagaag, daawadayaal, maxay kula tahay oo laga filan karaa oo tiro badan ah arrimaha shirka ka bilaaban doona magaalada Geneva iyo hadalka kasoo yeeray abaanduulaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Iiraan? Dowladda Mareykanka waxa uu yidhi waxaa cibro iyo cashar u noqon doona oo taariikhi ah haddii markaan ay kusoo xadgudbaan wadankaasi Iiraan. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, xaaladda magaalada Gaza ayaa cirka isku sii shareeraysa, maadaama Israel ay xoojisay duqeymaha ay ku qaarijinayso saraakiisha sarsare ee kooxaha muqaawamada ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Israel waxa ay xoojisay qorshaheedii ku saabsan in ay inta heshiiskan xabajoojinta ah ay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta gacmaha looga xiray heshiiskaasi inay si tartiib tartiiba ay uga takhalusto hogaamiyaasha kooxaha sida Saraya Qudus, Xamaas iyo sidoo kale kooxda Jihaad Al Islaami, kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam. Maanta Israel hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Saraya Al Qudus ayay ka takhalusay, waxaana soconaya abaabul kooxaha ay ku doonayaan, ayaa la yidhi, in markaan aan looga dulqaadan doonin Israel in waxa ay doonto ay ka samaysato magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaynu fiirin doonaa. Ilaa iyo 11 qof ayaa ku shahiiday duqeynay Israel oo isdaba joog ah oo ay maanta ay ka geysatay dhinaca iyo magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa jira ciidamo dheeraad ah oo Israel ah oo iyagu tegay magaaladaasi. Saraakiil ayaa u sheegay kanaalka Aljaziira in la qaarijiyey Sami al Daxduux, taliyihii kooxda Saraya al Qudus, kaa oo lagu dilay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Hay-adaha difaaca rayidka waxa ay sheegeen in shan qof oo shuhado ah ay kasoo qaadeen duqeyna Israel ay la bartilmaameysatay goob dad barakacayaala ay degnaayeen oo u dhow isgoyska kala qeybiya deegaanada Galowja ee galbeedka Jabaliya ee waqooyiga jiida Gaza. Waxay hadalkooda intaa ay raaciyeen in shan kale oo ay ku shahiiday, sidoo kale tiro kalena ay ku dhaawacmeen duqeyna Israel ay ka geysatay deegaanada galbeed ee Khan Yunis ee koonfurta jiida Gaza. Ruux kale ayaa ku shahiiday xaafadda Tal Al Hawa ee Koonfur galbeed ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhinaca kale, ciidamada Israel ayaa waxa ay fuliyeen duqeymo ka dhan ah dhismooyin ku yaala agagaarka Dawaar al Sheekh Zaid ee waqooyiga xaafadda Jabaliya. Duqeymahaasi waxaa berber socda, ayaa layidhi, taangiyada dagaalka ee ciidamada Israel iyo rasaas toosa ay shacabka ay hubinayeen. Saraakiisha Aljaziira ayaa waxa ay sheegeen in la qaarijiyey Sami al Daxduuxa, taliyihii Saraya al Qudus, duqeyn ka dhacday xaafadda Tal al Hawa ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxda Xamaas ayaa si kulula waxa ay u cambaareysay weerarka xasuuqa ah ee Israel ay u geysanayso shacabka reer Falastiin. Taas waxa ay ku tilmaamtay xadgudub bareer ah oo Israel ay ku xadgudbayso shacabka ah iyo sidoo kale heshiiskii xabajoojinta ee magaaladaasi laga gaaray. Kooxdu waxa ay hadalkeeda inta ay ku dartay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dhiigga daadanaya lagu joojiyo. Sidoo kale waxa ay fariimo ay la wadaagtay wadamada iyagu garwadeynka ka ahaa heshiiskii xabajoojinta ee Sharmasheekha lagu saxiixay. Dhinaca kale, wakaalada wararka Reuters ayaa soo xiganaysa mas-uul militariga Israel ka mid ah oo sheegaya in ciidamada Israel ay bilaabeen weerar ay ku tilmaameen mid ay uga jawaab celinayaan kadib markii ay Xamaas ay ku xadgudubtay heshiiskii xabajoojinta. Waa sida ay hadalka ay u dhigeen. Waxa ay tilmaamtay ama saraakiisha ay tilmaameen in koox ka tirsan Xamaas ay kasoo baxeen godadka goobta qadka jaalaha ah ee bariga magaalada Gaza, halkaas oo ay tilmaameen in weerar ay kala kulmeen. Kooxda Xamaas waxa ay sheegtay in ilaa iyo lix eedeen ay u hayaan in ay Israel ay ku xadgudubtay xabajoojintaasi. Waxaana sidoo kale jirta, ayaa la yidhi, in Israel tan iyo markii xabajoojinta la gaarayba.
Sanadkii 2025 ay sameyneysay waxyaabo xadgudub ku ah xabajoojinta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Marxaladii ugu horeysay markii la gaarayba ee sanadkii hore, Israel waxa ay ka takhalusay ku dhowaada 400 oo ruux oo Falastiiniyiin ah oo ay duqeyn ay ku dishay, kuwaasoo ay ku jireen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxaha muqaawamada ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaan arrintaani? Sidee ayayse uga jawaab celin doonaan kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta arrinta ku saabsan in si tartiib tartiib ah Israel ay uga faa'iideysanayso heshiiskan gacmaha looga xiray ee xabajoojinta Gaza ah, inaysan waxba sameyn karin? Maxay kula tahay oo tallaaba ayaa la gudboon inay qaado kooxahaasi hubeysan ee Falastiiniyiinta? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, weli waxaan falanqeynaynaa arrimaha dunida iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ka taagan. Daanta Galbeed oo maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn weyn ay ka taagnayd iyo Israel oo waday qorshe ay dhulkaasi gebi ahaantiisba ay deegaameyn ay ugu sameyn lahayd shacabkeedii Yahuudda ah, ayaa hadda waxaa soo baxaya in kooxda Xamaas ay ku baaqday in la iska dhiciyo Israel. Wadamo dhowr ah oo Yurub ah ayaa iyagu waxa ay ka digeen, Maraykankana uu ku jiro, in Israel ay joojiso deegaameynta ay ku hayso dhinaca Daanta Galbeeda. Sidaasi ay jirto, Israel dheg jalaq maysan u siinin, waxaana ay sii wadaa dadka ay sida xoogga guryahooda ay uga barakicinayso iyo sidoo kale in shacab kale oo Israel ah ay ku abuurto magaalooyinkaasi. Haddaba haddii aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey, maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay qorshaha Israel ee deegaameynta ay ka wado dhinaca iyo Daanta Galbeeda. Sidoo kale waxaa jirta tallaabadaas inay ku tilmaameen mid kasoo horjeeda qawaaniinta caalamiga iyo midda shuruucda kale ee caalamka u degsan. Sidoo kale madaxdan ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay wadamada caalamka ay ugu baaqayaan in ay soo farageliyaan deegaameynta cusub ay Israel ay ku sameynayso dhinaca Daanta Galbeed. Kooxda Xamaas ee ka dagaalanta dhulka reer Falastiin ayaa waxa ay ugu baaqday shacabka deegaanadaasi degan in haddii ay xukuumadda Israel ay meelmariso xatooyo dhulka Daanta Galbeed ah, in ay la gudboon tahay in dhiigoodii ay u daadiyaan sidii ay dhulkaasi ay u difaacan lahaayeen. Dhaqdhaqaaqa ayaa ugu baaqay shacabka reer Falastiin meel walba ay joogaan in ay sameeyaan weerar muqaawamo ah oo looga hortegayo iskudayada ay Israel ay doonayso in Daanta Galbeed ay dad Yuhuud ah ay kusoo dejiso ayna dhinaceedii ay marsiisato. Xamaas waxa ay sheegtay Falastiiniyiintu waa in xuquuqdoodii dhuleed ay ku dhegnaadaan, sidoo kalena ay ku dagaalamaan siyaasadaha ka dagaalamaan siyaasadaha dhulballaarsiga ah ay Israel ay ka wado dhinaca Daanta Galbeed. 8-dii Febraayo ee lasoo dhaafay, golaha wasiirada ee Israel ayaa waxaa lasoo hordhigay arrimaha dhinaca siyaasadda iyo ammaanka qaraaro quseeya isbedelo qawaaniin oo lagu sameynayo deegaanada dhinaca Daanta Galbeed. Israel waxa ay hadda ay doonaysa, ayaa layidhi, dhul ballaaran oo ay ka muraaqabayso ama ay ka indhindheyso dhammaan dhaqdhaqaaqyada kooxaha Falastiiniyiinta inay ka hesho dhinaca Daanta Galbeed ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay oo tallaaba ayay shacabka degan dhinaca Daanta Galbeed ay ka qaadi doonaan Israel, mise Xamaas iyo dagaalyahanadeedii ayaa la sugi doonaa si ay Israel ay dib ay uga celiyaan qorshaha ay la damacsan tahay dhinaca Daanta Galbeed? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii hadda uu kusoo gaaray muuqaalkeena daawada, waxaan kaa codsanayaa in qaybta hoose ee muuqaalkeen in aad super thankska aad nagu taageerto, sidoo kalena commentiga aad aaraadaada ku dhiibato. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto bartana YouTube, sidoo kale furo gambaleelka si aad u hesho xogaha iyo warbixinada ugu horeeya ee dunida aynu ka faafino. Wixii warar iyo muuqaal ay soo kordha, daawadayaal, halkan ayaad kala socon doontaan. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.